Saxiixan maanta aynu saxiixaynaa kolley wuxuu noqonayaa maayaradan halkan fadhiya intooda badan saxiixii ugu horreeyey ee ay galaan, waayo waxay iminka sanadkana cusub yihiin, shaqo socotaa kusoo biirteen oo timaadeen, meel bay taagnayd. Idinka la xisaabtankiina wuxun buu noqonayaa sanadkan horta oo idiin bilaabmayaa intiina badan oo imika ku cusub tihiin. Shaqadu meel bay taagnayd, dowladaha hoose meeshay taagnayd inaad ka sii labalaabtaan aad baan u rajaynayaa, waayo bilowgiinaan arkaaba imika oo intiina halkan fadhiday iyo inta ka golayaasha deegaanka kale imika lasoo wada doortay. Kolley sidii kuwii hore waxaa laga bartay awgood way inay ka dadaal bataan baan rajaynaynaa, ama xagga dakhliya soo saareen aan aragno, ama siday wax u qabanayaan ku bilaabeen aan aragno. Markaa kolley macaash badan baa laidinka sugaya, laidinka rajaynayaa. Haddii Ilaahay idhaahdona xisaabtanku wuxuu noqon doonaa uun markuu sanadkale dhammaado oo qof kastaba wuxuu la soo baxo aynu arki doono haddii Ilahay idhaahdo. Waana ku raacsanahay maayarada ale maamulka hala sii daadajiyo, sida wasaaradaha kaloo dhan hoos la sii daadajiyo, sababtoo ah maalintii lala wareegay mashruucan waxbarashadii caafimaadka halkay mariyeen MCH-yada, xanaanooyinka iyo iskuullada bare ay xukuumaddu leedahay say ahaayeen waynu ogeyn ma iskuullado dhan. Iminkana waxa weeya 100% iskuullada dalka ku yaalla kuwa ugu sarreeya waa kuwa ay la wareegeen dowladaha hoose, oo markaad xagga nadaafadda, xagga maxaa ahayde qalabka iskuullada u dhex yaalla, sanitationka, wax kastoo laga eego, macallimiintii gunadii si fiican u heshay, waxaad arkaysaa inay kor u kac khayrilcaadi u dhexeeya markii hore say ahaayeen iyo say hadda yihiin, iyo dayactirka iskuullada. Markaa waxaan filayaa wax kasta oo qayb kasta oo ka mid ah arrimaha bulshada guda wasaaradda ku daadejiyaan dowladaha hoose inay faa'iido u noqonayso oonay kaga imanahayn wax dhibaatihii. Markaa tana aad baan u taageersanahay in maamulka sii wada daadejiyo, waayo kuwa horaa wax inoogu filan ee waxbarashada iyo caafimaadka oo macaashkoodaynu aragnay isbeddel ku dhacay. Iskuul kastoo bareefada maanta waa ka wanaagsan iskuullada xukuumiga ee ay gacanta ku hayaan dowladaha hoose iyo waxbarashooyinku ay si kaashanayaan iyo kuwa MCH-daba. Markaa tana aad baan soo dhaweynayaa seexan maantana. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu inoo noqdo mid wax dhala oo wax tara oo aad iyo aad Ilaahay nagu asturo. Degmooyinka dalka o dhan waan rajeynaya insha Allah inaynu sii gaadhsiino 301-ka degmo ee dalku leeyahaba inaynu gaadhsiino waan rajeynaya mashruucaas oo inagu aynu isku filaano. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaam.